Wadayaal, habeen galabsi waxaana sameeyay dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Ku Baxa, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan. Haddaad maqashaan barnaamijka Maxaa Ku Baxa, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, waxaan taataabanaa, qeexnaa, dhuuxnaa, lafaguraa, isku dubiridnaa. Mar walba topic-gaan is leenahay aad buu u muhiimsan yahay oo bulshada in loo soo bandhiga ayuu muday. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa lix qodob oo kala daran baan maanta kusoo qaadan doonaa. Waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaalidii ka imaanaysa dabadaha ama dalalka dariska ama qurba joogta, labadii bere, afartii bere ugu dambeysay qaatir taagan, ayagii diyaaradihii qaatir kala taagan, dalkii markay tagaanna qaatir taagan. Xogo muhiim ah baan arrintaa idinka haynaa kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo rogtay visa online wax loo yaqaano, oo markaasi qofkaan soo qaadanayso diyaaradda soo qaadi karin. Arrintaasi iyada ah dhib badan baa dadkii kala kulmeen. Markay dalkii tageenna fiise kale oo labaad baa la wada weydiiyey oo la leeyahay adeer soo bood. Qodobkaas koodaan kusoo qaadan doonaa. Qodob kale waxaan kusoo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ee shalayto, oo khudbooyinkiisa dhanka waxbarashadu aad ugu fiicnaayay, xoogaa ku xero taraaray reemiyiga ama xoola dhaqatada iyo weliba beeraleyda, xoogaa inuu duray aad moodo wax laga fiican yahay oo ummaddu inay ka korto ku fiican tahay oo khudbadiis ku tilmaamay. Iyadana waa idiin haynaa, dhanka wanaagga ayaan ka fiirinaynaa. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi oo hadlay oo sheegay in isaga iyo Farmaajo Abe wixii dhex maray, iyadana waan idiin haynaa. Halkaas iyo waxaan tegi doonaa SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari, wiilkii faraha loo gubtay Jabuutaawi ahaa oo si fiican dabcan tallaabo xoogla laga qaaday kadib markuu xoogaa isku dayay inuu arrintaas. War baan idinka hayna. Caabud Waaq oo ku murmayso doorasho qof iyo cod, diiwaangelinta ma gelayna iyo waa gelaynaa, oo aad moodo in dhibaata ay ka dhici rabto, ayadana waa idiin haynaa. Wasiirka maaliyadda ee Puntland oo yiri dabcan xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada waxaa nooga fiican inaan waddooyinka dhisno. Haddaan xuquuq iyo shaqaale iyo ciidan midna jirin, maxaa wada taraysaa? Arrintaasna waan idiin haynaa. Marka ugu horreysa bal arrintan aan ku hormarno. Arrintan saaka ka taagan guud ahaan Soomaaliya ama gaar ahaan Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kusoo rogtay dadka Soomaaliyeed ee ka imaanaya dabadaha in ay soo qaataan fiiso online ah. Fiisihii online-ka ahaa waxaa lagu dalbanayaa $64. Markii fiisihii online-ka ahaa lasoo qaatay, Soomaaliya inta keliya ay ka shaqayn karto arrintaasi waa magaalada Muqdisho iyo transitka marka looga baxay. Garoowe iyo Somaliland kama shaqaynayso. Dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa qurbahana markay rabaan inay diyaaradihii soo qaataan, diyaaradihii bilaa fiisa ma qaadayaan. Way ku qasab yihiin inay $64 ay bixiyaan, sida warbixintan ay sheegayso maanta Garoowe iga soo gaartay, dabcan oo ku dhacday dadkii Soomaaliyeed ee ku duulay dabcan waddanka Soomaaliya u duulay. 64-tii dollar haddii aadan bixin oo aadan fiisa online qaadan, diyaarad kuma qaadayso, airportka lagaa celinaya. Markaad soo qaadata maxaa dhacay marka kadib? Magaalada Muqdisho waa iska caadi, laakiin dhankaas iyo waxaan tegaynaa Puntland iyo Somaliland. Dadka Soomaaliyeed oo halkaasi tagahayay markii ay ka degaan garoonka Garowe saaka oo kale, markii garoonka Garowe ay ka degeen, dadkii waxaa la yiri lahaa waa inaad bixisaa $60 oo fiisaha ah oo sidii caadadu ahayd ah. Dadkii queue baa la geliyey. Dadkii islaa waa idin dhib yaraan doonaan dabcan inaad ku gashaan si deg deg, maadaama fiisa online iyo waraaqdiisii caddayntiisa aa wadataan, idinkaaba yaqaanaa la yiri, ka booda waxaas. Hargeysa iyo Somaliland laftirkeeda dhibaatadaasaa taalla. Dalka marka dowladda federaalka Soomaaliya noocan oo kale inta badan waxaa loo isticmaalaa marka dalku kala dambeyn iyo hal abni uu jiro oo gacanta hal dowladda ay ku hayso, laakiin meelo aan la awoodi karin in laga fuliyo qorshaha dowladda. Haddana markii dadkii Soomaaliyeed oo dhibanaa oo dhibanayaasha awalba ahaa fiise online ay soo qaataan oo ay tagaan tusaale oo kale Garowe iyo ama Boosaaso ama Hargeysa ama whatever, intaasaa ugu badan waxyaabaha hadda diidan, in markii ay ka degaan haddana la yidhahdo waa inaad bixisaa $60 oo kale, waa dhibaato aad u xoog badan, waa dhiig miirad. Shacabka Soomaaliyeed baa la dhiig miirna. Haddaysan dowladda awoodi karin, branch branch lama kala xanaaqaan, haddaysan dowladda federaalka Soomaaliya awoodi karin ama ka dhaadhicin karin hawada Soomaaliya oo dhan wixii soo galayna iyadoo wakiil ka tahay, dowlad goboleedaas aysan ka gedi karin, ama maamulka Somaliland oo gooni u istaagay mar hore aysan ka gedi karin, in shacabka la dhibaateeya maaha. Shacabka dhibaato mar walba waxa dulman oo dhibaataysan waa shacabka Soomaaliya. Garoomadii kama bixi karaan ayagoon visa online wadan. Hadday qaataan oo goob meelo ka mida Soomaaliya iyo Somaliland oo gooni istaag ku dhawaaqda ay tagaan, haddana intii oo kalea laga rabaa. Marka arrintan waa in xal loo helaa, waa in xal loo helaa.
Arrintan waa in xal loo helaa, waa dhibaato xoog leh. Hadda warqadan ida hortaallahay ninka usoo publish gareeya caalamka oo dhan iina soo gaarsiiyey wuxuu leeyahay: waxaan soo qaatay fiisa $64, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan u socday dhulkiisii, waxaan rabay u hiloobay dhulkaygii, waxaan rabay inaan dhalkaygii tago. Markii aan ka tegay garoonkii magaalada Garowana, waxaa la igu yidhi haddaad $60 bixin, onlinekan adiga ku taallaa, jeebka gasho, waa falso, musqusha la aad, isaga tir musqusha, toilet paperkaaga ka dhigo haddaad. Laakiin halkan arrintaa waxaa laga rabaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay xalka keenaan arrintan ayada. Way arrintaas halkaas aan uga baxo. Waxaan tagahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka hadlay waxbarashada, dabcan xaflad weyn oo macallimiinta waxbarashada loo dhigahay. Waaya, waxaan gudub doonaa qodobka labaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ka hadlay dabcan tababar macallimiinta loo soo xiray tiyaatarka caalamiga ee magaalada Muqdisho, tiyaatarka Soomaaliya. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dabcan ma lagu haysan karo, mana lagu qabsan karo, iyo weliba Wasiir Faarax, wasiirka waxbarashada, inay yihiin dabcan burburkii dowladda Soomaaliya kadib inay awood badan geliyeen dhanka waxbarashada. Taas muran kama taagna, labadoodana waa lagu qiimeyn karaa, respectayna ku leeyihiin, in lagu xurmeeyana dhankaas waxbarashada waa ku fiican yihiin. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisii uu khudbaynayay waxaa ka soo baxay oo aan dadka inta badan aysan qaadan in uu kabaha la dulmaray dabcan reer miyiga, reer guraaga iyo reer miyiga iyo weliba beeralayda, si dadban uu kabaha ula dulmaray halkii laga dhiirigelin lahaa. Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay dabcan aysan ka maarmin xoolo dhaqatada ama reer miyiga. Mar haddaad tiraahdo marka adoo madaxweynihii dalka ah, nin dhowr ari ku raacanayay oo dibad miyiga ku raacanayay oo dhibaataysan oo rafaadsan baa macalinimadii u yimid, macalinimadii markuu u yimidna barwaaquu galay, magaaluu galay, hadduusa saas yeeli lahayn waa baabi'i lahaa. Waxay arrintaasi dulmi ku noqon kartaa dadka reer miyiga Soomaaliyeed. Xoolaha nool ee Soomaaliya waa waxyaabaha lagu tiirsan yahay ka mid taha xoolaha nool. Xoolaha nool Soomaaliya intaasoo milyan baa kasoo gashay sanad walba. Haddii marka la dhiiri gelin waayo oo la dhaliilo oo madaxweynihii qaranka Soomaaliya uu dhaliilo, dabcan waa arrin aad u xun. Balaan daawano Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo wanaag ula dan lahaa, haddana godob wuxuu ka galay reer guuraaga iyo reer miyiga Soomaaliyeed oo nolosha Soomaaliya ay ku tiirsan tahay.
Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yiri waa soo noqday macallinka, wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan maanta.
Ereygaas erey aad siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama dhaliisha dowladda federaalka way ka hoos baxday ereygaas. Ma muhiimaddu waxay tahay oon barnaamijkan ugu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan ku saxo madaxweyne reer miyiga dhiirigelin bay u baahan yihiin. Reer miyiga ma ahan wax laga cararo, ma ahan wax la dhaliilo, ma ahan wax la yidhaahdo maantayta barwaaquu galay oo reer magaalow yimid ninkaas. Marka hore reer magaalka ah, markuu reer miyiga hadduu miyiga sii noqon lahaa, isaga iyo carruurtiisa way ku baabi lahayn. Soomaalidu origin waxay ka soo jeedaa reer miyi. Reer miyiguna waa waxyaabaha ugu wanaagsan oo in la dhiirigeliyo u baahan, waa xoolaha nool. Intaasoo milyan baa naga soo gashay sanadkii. Haddii marka aad u diidid in ari inuu ku kaxaysto ama geel ku kaxaysto miyiga oo magaalada aad u ammaantid, Soomaaliya xagee ku dambayn kartaa baad isleeyahay, madaxweyne? Bal hore u soco, xagga beerahana waa gaari doonaa, isagoo laftirkiisa shakhsiyadiisa isku dhalin lahay dhanka beeraha.
Magaalo kusoo noqday. Haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa, hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee fakriga lagula dagaalamo. Aniga
Fakriga magaalo imow lagulama dagaalamo. Waxaa laga yaabaa ninkaasu intaasoo geela inuu lahaa, intaasoo arya inuu lahaa, xayn wax lahaa oo maaragtay uu isku fillaan karay. Madaxweyne, haddii la dhiirigeliyo, dowlad uu helo, dowlad hadduu helo, waxaa laga yaabaa kan magaalada jooga oo ku dhiban inuu ka nolol fiicnaan lahaa. Hore u soco.
Qoyskayga, aniga agoonan ah, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornaan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ila dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar baa arrimahan ka hadlay. Jaamacadda markuu dhigan jiray, iskuulka markuu dhigan jiray, waa nin abaal yaqaana. Horta nin abaal laawaa maahan oo wuu yaqaanaa wixii wax usoo galay iyo saaxiibka, waa nin aad ugu fiican waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka realityka laga hadlo. Dabcan wuxuu ka sheekeeyey inuu qoys saboola ka soo koray, maaragtay dowlad haddaysan jirinna aysan uusan heerka Maanta uu gaaray eliitka uusan noqon lahayn oo maaragtay dowladda ay soo kaalmayso. Dabcan waa dowladdii Soomaaliya ee 21-ka sano dalka Soomaaliya ay xukumaysa, marka iyo dowladdii ka horreysay oo weliba de rayidka intaba. Marka dabcan wuxuu waa nin abaal leh, abaalka wuu yaqaanaa, wuuna yaqaanaa waxyaabaha inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaar baa indhaha iska tira. Boqolaal ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dowladdii hore ama dalka Soomaaliya wax soo bartay oo wanaag usoo samaysay baa inkira hadda oo yiraahda wax ka jira lama arko, waxay ahayd balaaya habaab meel meel bele dictator baa carrada xukumay, jinnimaduu la tegayba, saasay yiraahdaan. Xataa abaal ma lahan wixii ay soo mareen, xataa dad ka abaal celin kara. Xasan Sheekh Maxamuud dhankaas waa ku fiican yahay, waa nin abaalka yaqaan. Laakiin dhanka beerahan rabaa, mawduuciga waa dhanka beeraha uu ka hadli doono.
Dhaqaatiir iyo injineer ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaaye, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Wuxuu Dhure la yidhaahdo.
Firi, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha siyaasiyiinta uga fiican yahay, realityga waa barnaamij lama kala xanaaqaan. Ninkaasi weligu waa xasuustaa classmatekiisii hoose dhexe, ninkii usoo duubay fideogii "Madaxweyne Xasanow, waa tanaa magaaladii aad maaragtay aad wax kusoo baratay, classkaad wax kusoo baratay waa halaysinya." Dabcan magacii saddexan buu xataa sheegayaa. Aniga laga yaabo today anoo ka da'yar oo Xasan Sheekh Maxamuud ka da'yar inaana sheegi karin. Dabcan hoose dhexe dadka ila soo dhigtay, Beledweyne ila soo dhigtay, Generaal Daauud ila soo dhigtay, dugsiga sare Cismaan Geedi Raage oo Muqdisho kasoo baxay ila soo dhigtay, ina ilaa waa laga yaabaa oo aana sheegi karin, laakiin maskaxdiisa xusuusta aad bay u wanaagsantahay. Hore u soco.
Ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi oo noqdo.
Waay, guud ahaan
Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii.
Madaxweyne Allah, in la dhiirigeliyay u baahan yihiin reemiyiga iyo weliba beeraleyda. Adiga oo beer lahaa beertaadi waa durtay, inkastoo dee aad sheegtay in maaragtay haddana ninkii macallinka ahaayoo inta miyiga tegay xoolaha samaystay, haddana dib usoo noqday oo macallin guud ahaan waa durtay reemiyigii iyo beeraleydii. Waa labada sector oo u baahan in la dhiirigeliyo. Madaxweyne, arrintaasi ha ku degdegin mar dambe. Waxbarashada laguguma haysto, abayaasha waxbarashada, dib u soo celinta waxbarashada inaad tihiin oo waxbarasho aad abaabusheen oo adiga iyo Faarax Cabdiqaadirka wasiirka iyo abaal baa leedinkaa intaasoo arday baana soo saarteen, laakiin ma habboonayn inaad kabaha la dulmarto beeraleyda iyo weliba reemiyiga oo u baahan ayaga laftirkooda in la dhiirigeliyo. Intaas aan uga gudbo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u tegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, qodobkeena saddexaad aan barnaamij kusoo qaadan doono. Madaxweyne Muuse Biixi dabcan waraysi lala yeeshay waa uu ka sheekeeyey waxyaabihii intuu xilka hayay ugu adadkaa, gaar ahaan MOU-dii iyo weliba kulankii asaga iyo Farmaajo iyo Abiy Axmed. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dabcan warkiisa wuxuu kusoo gabagabeeyey, dabcan Farmaajaan la hadlay, waxaana ku yiri: "Waryaa, maadoo Soomaaliya ba hadday uu og yahay saas Soomaalinimadu inay ka qaalisan tahay, maxay u samayn waaya isaga Farmaajo? Asaga laftigiisa Soomaalinimada muxuu u fiirin waaya?" Macnaha aan ka wataa barnaamijka waa intaas, wixii dhex maray isaga iyo Farmaajo iyo dabcan iyo weliba Abiy aan wax yar daawan.
Arrimaha dibadda ee Ethiopia waxaa la berit 11-ka waxaa ku doonaya ra'iisul wasaaraha ma waftiga mise aniga adiga waan isweydiiyey waaryaare xagee wax ka qabacan yahay khayr xagee talo maxaa loo wadaa waayena wada aniga Faratoon basraacan kharajiga xafiiska madaxweyne tagnay. Markii naloo yidhi waxaa yidhi khaarij show xaajigan Abiye xagga kalena wuxuu uga yeedhay Farmaajo. Farmaajona wuxuu soo kaxaystay kharajigiisii. Markaan xafiisku dee meelo badan fadhiyo, iyana meelo kala show iyay fadhiyaan. Labadii khaarijiya uu reebay wuxuu labadii nin kaale xafiis yar baan ugu taray, lecture buu noo akhriyay. Intii buu naga aqbalay, wuxuu waayahay maanta waa la kala baxaya, kana laftiisu u bixi lahaa sida uu sheegay diyaaradii garoonka kusii socday. Deetna Abiy waa kii ku adkaystay yidhi hor aduu Farmaajaha soo kaxayn Farmaajaan ba hadba ku war ma adiga Soomaaliga ninkan kusoo qaadaya oo
Horta sheekadan waa la wada ogaa oo arrinta maaragtay labada mas-uul kastaysan weli ka hadlin, Farmaajo iyo Abiy iyo Xasan, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, inaysan weli inkasta ka hadlin. Muuse marka ugu horreysa uu ka hadlay arrintan in diyaarad lasoo qaadan doono, Farmaajo iyo Abiy iyo imaan doonaan oo Somaliland ay kacday oo laysla dhex maray oo Muuse uu qaatir istaagay, arrin la ogaabay ahayd. Laakiin siday wax u dhaceen iyo sheekadii iyo siiqadii, maadaama xilkii hadda uu ka tegay, madaxweynayaasha marka inta badan ka tagaan xilka wixii soo maray way ka sheekeeyaan. Dad baa aaminsan muxuu uga sheekeeyey, waa siyaasadii inay dhahaan. Madaxweynayaasha markay ka tagaan xilka ama buug bay qoraan oo waxay soo mareen oo ugu dhibka badnaa ugu muhiimsan bay ka qoraan, ama noocyadan oo kale waxyaabaha ah oo way ka sheekeeyaan. Marka ma qabo saxaafad ahaan, anigu ma qabo inuu qalad sameeyey waxyaabuhu ka sheekeeyey Muuse Biixi. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oon ka rabo waxay tahay, Muuse wuxuu yidhi waxaan wacay Farmaajo. Farmaajo markaan wacay waxaan ku yidhi, marka laygu kacayo xaaladda ay xumaatay oo baa waxaan ku yidhi, waryaa maadaa Soomaali ah baa Abiy aad usoo raacaysaa, waan isla garanay buu yidhi. Haddii marka Muuse uu og yahay Soomaalinimadu halkaas hadday ka joogto oo aysan uun iska ahayn biyahan kugu soo baxay iskaga moos, muxuu u raadin waayey wadahadal iyo guud ahaan in maaragtay uu arrintaasi si gaara ayago ay uga wada hadlaan? Muuse hore usii socdo.
Keenaya caqli ba ina wadada isku reen cid isku keenaysa isla uu gasto wuxuu wallahi dee ninku isagaa aad u xurriixaya inuu hato. Dee waa tii muranka badan ka dhacay marka taasi.
Waay Muuse halkaasaan uga gudbo. Muusow, haddaad Soomaalinimada markaasi aad markaas Farmaajo aad la hadlaysid, siyaasiyiintan waa wada hadlaan, annaga shacabka been loo jilaayo, telefoonadoodu waxa weeye ama text ha ahaata ama WhatsApp ha ahaata ama waa wada hadlaan. Hadda xataa Muuse Cire iyo way wada hadlaan iyo Xasan Sheekh, kulligood baa wada hadlaa. Marka haddaad saas u wada hadlaysay idinka maxaa keenay in Abiy isugu keenyeero yidhaahdo heshiiye heshiiye? Caqliga adoo rugcaddaa weliba oday ah oo saraakiisha hore ciidamada soo maray, soo ma ahayn laftirkaagu inaad Muuse naga daa ciyaarta, naga daa ciyaarta Muuse. Waay qodobkaasna intaas aan uga gudbo. Barnaamijka barnaamijkii lama kala xanaaqaan. Musharrixii shahaadadu reebtay waa Mr Jabuutaawi. Jabuutaawi waa kii is-sharaxay, waa kii yiri shahaadadii baan soo qaatay, haddana guddiga doorashada dib u eegay, waxbay waxeeyeen, waxaa la dhahay shahaadadan soo adigii lahaa weligii iskuul ma dhigan, waa laga kasal garay, doorashadan ma gelaysid baa layidhi. Jabuutaawi wuu xanaaqay, nin magaalada awood badan kulana waa yahay, waa nin oday ah oo maal gashaday oo wax badan gashaday ee magaalada Laascaanood, hoteelka lagu shiraayo asaa iskale, airportka asaa xaaray, waddada ka timaad magaalada soo gasha asaa oday ka ah, intaasoo dhismay magaalada, waa nin oday ah, waa isbiday kuwaanoo dhan adaa uga xaqalahu isiyo. Markuu ogaaday maalinta habeenkii xabado tuurtuuray, dad baa ku dhintay, lix qof iyo wax saasaa, nin wax dhintay wax dhaawacmay ku noqday. Odaygii halkaas iyo Burtinlaya halkaasuu aaday, xoogaa aakhirkii waa la soo qabtay, waana la gacan geliyey. Reer Waqooyi Bari waxyaabo tallaabooyinka noocaan oo kale ah dowlad goboleedyada inta badan kuma dhiiran karaan, kuma dhiiran karaan. Ayagoo curdun ah ba waxay ku dhiiradeen kala dambayn inay sameeyaan, kala dambayn. Jabuutaawi oo intaasoo technical ciidan haysta, oo intaasoo taageerayaal haysta ciidan, oo intaasoo baa la yiri naga qabsada. Arrintaasna sharafteeda iyo wanaaggeeda waxaa iskale beesha uu kasoo jeedo Jaamac Siyaad, waa afka lagu dhufanay barnaamijka lama kala xanaaqaan. Garaadkii ugu weynaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo nabadoonnadii baa waxay yidhaahdeen adeer kama weynid maamulka aan dhisano, dhiigga aan ku daadino, adigu aad wax ka difaaci jirtay. Jabuutaawina wuu aqbalay, ma diidin, dhib kalena ma sugin, waa raganimo, raganimaday ka mid tahay. Bal sidii Jabuutaawi loo wareejiyey dhowaan iyo weliba dabcan iyadoo la leeyahay quraanjo ku quus qaado, balaan dhegaysano, daawasho wanaagsan.
Sharcigana cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quusa quraanjo buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaanu juhoradii soo xidhnay gobolka, nin walba ku qudro qaado.
Weeye dawadii kaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta macalinkan Jabuutaawi waa nin oday, waa nin maalgashaday, waa nin nafgeliyey, waa nin qurbaawi aan ahayn oo dalkiisii aaminay, waa nin wax badan in maaragtay laftirkiisa xoogaa dabayl socotuu ka hortegay, dabayl socotuu ka hortegay. Maamulka Waqooyi Bari waa hadda waxa weeye waa maamulka quusi ahaa ama Somaliland iyo Puntland oo iska socdo inuu dhex galo. Aad baa ugu mahadsan yahay guud ahaan sida xaaladaas loo dejiyey. Maantayto ninkii asaga ahaa xataa home arrest hadduu yahay xataa waa guulay gaareen Waqooyi Bari.
Isaguna uu ku aqbalay inuu qaladkaas dhacay. Waa raganimo laftirkeeda hadduu qaladka qaatay oo uu ku aqbalay qaladkaasi inuu dhacay. Waayo, waxaan tegaynaa halkaasi Puntland. Wiilka wasaaradda maaliyadda Puntland, wasiirka maaliyadda Puntland sida la sheegay, baa gabar faraha ka gubato kaal aragoo saxaafiyadaha waxay u hoosgelisay su'aal, isagoo meel laamiyo oo maaragtay waddo oo la samaynahayo, la furahayay, wax jarahaya. Marka hadalka way ku xadday, isaguna kama fiirsan, nin hadal badan maaha sida la sheegay, saxaafaddana aad iskuma fiicna dabcan, laakiin wuxuu isaguna kabaha la dulmaray shaqaalihii dowladda iyo dadka xuquuqda dowladda ku lahaa buu yidhi waxaa nooga qiimo badan waddo aan dhisano. Bal aan daawano gabadhaasi say hadalka ugu xadday iyo wasiirka maaliyaddiisa ugu jawaabay, taasoo ka dhalan karta caro shaqaalaha dowladda iyo ciidamadu haddii ay mushaar la'aan yihiin muddooyinka.
Shaqaala mushaarkooda waddadaa nooga muhiimsan. Taas adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabteed, anuu ka jawaabi maayo.
Ciidamada maxay mar walba u gadoodaan haddaa mushaarkooda bixisid?
Wallahi hadda ayagaa la rabaa in la weydiiyo, aniga In la weydiiyo maaha.
Maxay kula tahay adiga? Waayahay, dowladdu dhaqaale intee leeg bay ku bixinaysaa dhismaha waddadan?
Wax kasta oo waddadan u baahato dowladda waxaa ka go'an oo ku bixiso.
Imise diyaar la tahaa?
In kasta.
Shaqaalaha mushaarkooda maxaa u bixin weydaa?
Shaqaala mushaarkooda waddadaa nooga muhiim.
Oo muxuu yidhi? Shaqaalaha mushaarkooda waddada nooga wanaagsan. Naf iyo waddo kee qiimo badan? Shaqaalaha intaasoo qolaa ku taxalluqda. Soomaalidu waddada wax isla cuna. Haddii 100 ama $200 shaqaalaha qofkaa la siiya ama ciidamada, waxaa gacanta la geliya oo la cuna intaas ugu yaraan shan qof oo kale oo ehel iyo qaraabaya saaxiiba. Marka waddadu waa muhiim, construction waa muhiim, waa wax la ogyahay, laakiin nolosha bini aadanka wax walba ka qaalisan. Nolosha bini aadanka baa wax walba ka qaalisan, wax ka qaalisan ma jiraan nolosha bini aadanka. Inuu marka wasiirka maaliyadda yidhaahdo shaqaalaha noloshooda waxa nooga qaalisan waddada, xoogaa naga barnaamijka lama kala xanaaqa. Wasiir, waa kaa barreeqatay arrintaas ayadaa, dadka apology inaad ka siisaan rajeynayna haddii awood ilaahay. Waayo, waxaan tegaynaa qodobka lixaad, halkaas iyo Caabud Waa waqooyi bari gobolka Galguduud baan tegaynaa, waqooyi bari gobolka Galguduud.
Jira.
Halkani waa Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galguduud, Galmudug ee Soomaaliya. Halkan muddooyinkan waxaa ka taagnaa muran xiise ah oo dadka aad moodo muxaafid iyo mucaarad, iyo dadka qaar baa waxay u arkaan diiwaangelintan iyo waxaani in dowladda Xasan Sheekh ay tunka ku wadato oo isaga keliya ay leedahay oo mustaqbalka dambe xataa aan waxba ka soconin. Dadka qaar waxay u arkaan in la isdiiwaan geliyo oo marka la isdiiwaan geliyana haddii doorasho qof iyo codal la aadana lagu galo doorashadii qof iyo codka, haddii 4.5-ka lagu noqdo Soomaaliya ula sameeyeen sidoodii. Saasaana aragti ahaan wanaagsaneyd inay isdiiwaan geliyaan oo dadku isdiiwaan geliyo oo uu soo baxo, oo haddii la aado doorasho qof iyo codana doorasho qof iyo coda xaaladdu ay ka qayb qaataan, haddii 4.5-kii dib loogu noqdana ummadooday ka tirsan. Laakiin ma ahayn in inta laba group loo kala safto. Caqliga saliimka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Adduunye xadaarad laa la joogaa. In inta laba group loo kala furto, qodbo qoryo lasoo qaato, magaaladii la qaso oo la yidhaahdo waa la waxaynhayaa iyo lama waxaynhayo, la isku qabsado, xoogaa waa casri jaahiliyadda ba arrintaa ka dambaysa. Wax aad u wanaagsanna maaha. Idinka dowladda Soomaaliya ka tirsantihiin, dowladda Galmudugna waa ka tirsantihiin oo dowlad goboleed ahaan waa ka tirsantihiin reecaawda. Waxaa laydinka rabaa idinka marka, haddii dowladdii federaalka ahayd go'aankan soo qaadatay, dowladdii Galmudugna ay ku raacday, oo goobo ka badan oo Galmuduga laga diiwaangeliyey oo Dhuusamareeb oo kale arrintu ay ka dhacday, idinka xaggee ka tirsantihiin? Ma kilka shanaada ka tirsantihiin Soomaaliya? Ma ina caqliga saliimka inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dadka ha isku dirinina, ha isku dilinina, isdiiwaan geliya, wixiina qaata haddaad rabtaan. Daban waxyaabahan lala kala ordahaya qayb ka qaata. Haddii qof iyo cod la aadana kaarkaaga baad haysataa oo ku coday. Haddii doorasho qof iyo doorasho dadba loo noqdana waa wax iska caadiya, wax weyn maaha. Reecabada marka inaa indhaha kala furtaana loo baahan yahay, inaa isku dishaan oo wiil nooga dhinto ama nooga dhaawacmo kaar lama qaadanayo, waa la qaadanayaa. Caqliga saliimka kuma jirto, kuma jirto. Waxaani waa wax duufaan socota, koonfurta oo dhan bay ka socotaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa wadda. Teeda kale, Soomaaliya waxayba ku fiican tahay doorasho qof iyo coda. Maxaa nin tunka ku sita nin iyo nin lacag bixinaya, maxaa ka faa'iidaysaan? Kuwii idinka aad doorateen hadda, reer Cabdaaqo, kuwii idinka aad doorateen oo aad oo 4.5 ka aad ku doorateen, hal gabar baa idin dhex taagan maalin walba. Hal gabar, hadday dowlad goboleed noqoto iyo hadday noqoto dowlad dhexba, hal gabar baad ka aragtaan. Gabadha rays qorna la dhahaa anigu aan ka arkay, cid kale kama arag. Maxaa ka faa'iideen? Kuwa xataa localka aad ku doorateen Dhuusamareeb inaad doorataan loo baahan yahay iyo kuwa federal, maxaa ka bal horta aan aragno Cawda jiqi jiqay taagnayd. Wax hadda waxaad moodaa in xaaladda ay soo gabagabowday. Saa inay kusoo gabagabowdana wax aad u qurux badan. Barnaamijka lama kala xanaaqaan. Dabcan waxa danta ku jirta ummadda u sheegnaa annagu. Marka bal qolooyin guddiga doorashooyinka ah oo ayaguna iyo wasiiro oo dowlad goboleedkii kasoo jeeda iyo oo balaaya balaaya iska dhigahayo moodahaya inay wax jiiraan, idinkuna ha iska dhiginina balaaya balaaya, dad wax jiira ha iska dhiginina. Kuwa idinka soo horjeeda, aragtida idinka soo horjeeda, si fiican ula hadla, la kasta la hadla.
Ku bixinaya in ay fashiliyaan mashruucan gurmadka ah ee loogu talagalay in lagu badbaadiyo siyaasadda Soomaalida dhiigbaxaysa, codka ummadda Soomaaliyeed ee gacanta ugu jira manaxayaasha lagu badbaadiyo la taagan. Waxaan leenahay iimaansada tiimkiinnii waa qaadateen siirkan qaaliga ah intaa la eg ay maanta gacanta ku dhigaan, lagu aamino in ay si hufan oo
Isku soo wada duub, odayaal baa hadda kahor shirjiraad qabtay, waxay dhaheen nama soo galo, yeeli mayno. Ma naqaan meelay ka tirsan yihiin, ma naqaan. Reality baa laga hadlaya. Waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxay ka tirsan yihiin dowladda federaalka, kililka shanaada Soomaaliya kama tirsana. Marka wixii intaasba isla qaateen, maadaama dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin, inay la qaataan bay ahayd. Odayaasha laftigooda caqliga xoogaa saliimka shaqeeya. Hal wiil inuu nooga dhaawacmo kuma meeshaas muhiim ah, muhiim ah. Haddii doorasho qof iyo la aadana, kaarkaaga iska qaada, waa haysataa. Haddii aan la aadino qof doorasho dadban la aadana, de waa sidii loo aadayba. Marka idinka inaad isku dishaan oo difaac isugu gashaan oo aad waa casri jaahili, reer baadiyenimo wey. Marka waxaan rajaynaynaa arrintaas ayadaa in laga waantoobo oo maarata xaaladda la dejiyo. Barnaamijka lama kala xanaaqaan. Ciddii ka xanaaqda naga raalli ahaada, ciddii istiraahda waxbaa laydinku tumina, annagu waxbaan falaqaynaayo, isku waxaynaa aragtida iyo waxaasaan shaandhaynaa. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doona, aniga Cabdiraxmaan Cabdullahi Shir waxaa idinka tagaya sidaas iyo nabad